Wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad maanta warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shaki weyn oo ka dhashay weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Rosa oo dhaca agaarka Villa Soomaaliya. Ma dhaba in laamaha ammaanka ee Soomaaliya ay ku lug leeyihiin fududaynta weerarka? Kuu soo dhowaada warbixin xasaasi oo ku saabsan amuurahaas. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Xilli uu weli socdo howlgalka lagu soo afjarayo weerarka tooska ah ee ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Villa Rosa oo ku yaala agaarka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxay soo tariyay shaki weyn iyo su'aalo badan oo hareeyay weerarkaas. Dad kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin ayaa ka falceliyey weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo rag hubaysan ay gudaha ugu galeen hoteelka Villa Rosa oo dhaca xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Villa Rosa ayaa ahaa mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan, isla markaana ammaan ahaan ka mid ah hoteelada ugu amniga badan ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hoteelkan ayaa habeenkii lagu seexan jiray adduun lacageed oo gaaraya $200 ilaa $250. Weerarka hoteelkan ayaa muujinaya sida uu faraha uga baxay amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen digniino la xiriira badqabka amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Walaac xoogan iyo tuhno badan ayaa laga muujiyey sida ay kooxda Al-Shabaab ugu suurto gashay qorshaynta weerarkan oo lagu galay dhismo ku yaala meel amniga si weyn loo ilaaliyo, isla markaana ay ku yaalaan bara kontarool oo lagala socdo dhaqaaqyada Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka hadlay weerarkan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdullaahi Cosoble, wuxuuna sheegay in waddada qaraxa uu ka dhacay iyo Villa Rosa aysan lagu tegi karin shacabka caadiga ah, isla markaana ay joogaan ciidamo tiro badan, balse taas beddelkeeda uu isagu qabo tuhun ku aadan inay jirto wada shaqayn hoose oo sahashay fulinta weerarkan ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab Hotel Villa Rosa oo kaabi uu ku hayo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdullaahi Cosoble, oo ka hadlaya dhacdadan ayaa yidhi: "Waddo kasta oo Villa Rosa lagu tegi karo ciidan ayaa fadhiya, mana aha waddo shacab u furan." Isagoo hadalkiisa ku soo gunaanaday: "Waa la soo daayey qaraxe, yaa soo daayey?" Sidoo kale waxaa isna ka hadlay weerarkan oo qaatay in ka badan 20 saacadood Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, isagoo sheegay inaysan sahlanayn in la galo Hotel Villa Rosa maadaama uu ku yaallo xayndaabka madaxtooyada guud ee looga arrimaya dalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo hadlay ayaa yidhi: "Wax sahlan maaha in gudaha madaxtooyada la galo, iyadoo aan ogahay baraha laga galay sida loo hubiyo dadka galaya." Isagoo hadalkiisa ku soo gunaanaday isla weedhi ahayd: "Waa la soo daayey qaraxe, yaa soo daayey?" taasoo horey u adeegsaday madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdilaahi Cosoble. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka geysato magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo 20-kii bishii Augosto weerarkan mid lamida ka geysatay Hotel Xayaat oo dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay xigeen qaraxyadii dhacay 29-kii bishii Oktoobar ee ay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka geysteen isgoyska kilomitir 5 ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo ay ku nafwaayeen in ka badan 120 qof oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaas waxaa inooga dhan warkeennii maanta. Waad kala socoteen Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaan alla.